Karin. Caloolxumada ka taagan caasimadda Soomaaliya, waxaad arkaysaa dad ku dhahaya: "Warheedhe, dabkii shalay ugu dambaysay dab guriga laga shido." Kuwa annagana soo waca oo yidhaahda: "Warheedhe, maanta maxaad haysaa oon kaali karnaa? Waxaan ku qadayna ma haysaa?" Maxaa keenaya? Waxaa keenaya lacagtii dalka oo qolo gacanta u gashay, madaxtooye joogta u gashay, askariyan waxba la siin, shaqaalan waxba la siin, qandaraasyaan jirin. Haddii qandaraas la bixinayo, waxaa la siiyaa ina adeer iyo ina abti iyo islaantaa la siiyaa. Marka waxay ku ekaatay qoys bes intaas ku kooban madaxtooyada ayay noqotay keliya inay ladlaadaan, ummaddii kalena gaaja ku dilaysa. Waxaad arkaysaan maanta goobihii waaweynaa, dhulkii weynaa oy dawladdu lahayd oo danti guud ahaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed dhexalkoodu ahaa in la gatay. Markhaatidinkaa ka ah intay ka soo jeesteen qabuurta u dhaceen. Waxaad arkaysaa, war Alcadaala u sheega, waxa barakacaya waa dadkaagii oo lacag siisatay, lacag aad siisatay. Dandamiska waxa laga kicinaya waa kuwii dad adigu kuu xigay, waana gadatoo lacagaad siisatay. Waa nasiib darro taas, waa nasiib darro dadkaagii inaad lacag siisatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorshihiisa waxaa ku jiray dadka deggan guryaha dawladda ama deggan dhulka danta guud ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u qorshaysneed in weliba heshiis ou la galay dowladda Turkiga in 10,000 oo guri, 10,000 oo guri in la dhiso, 10,000 oo guri oo block block ah oo sidii guryihii Xamar Bilow kale ah la dhiso, laga dhiso meel caasimadda geeskeeda ah, dhul dawladdu ay gaddo, kadibna la dejiyo dadka deggan jaamacadaha iyo guryaha dawladda, dadka deggan iyo xarumaha dawladda in la dejiyo oo leeda kaaliya guryahan dega. Laakiin Xasan Sheekh dadkii wuxuu rarayaa asan boos u diyaarin oo meel ay degaan u diyaarin ayuu cagaf cagaf dabada ka gelshay. Markaasay waxay taagan yihiin qorraxda taagan yihiin, ayay qorraxda taagan yihiin. Waa nasiib darro, laakiin annaga qorshaha annaga ma ahayn dadka masaakiinta insaan loo barakiciyo. Iyagu laftirkooda way garan waayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhaafay guryaha dawladda ay degan yihiin iyo dhulka dawladdu. Farmaajo waa u dhaafay, waana garan waayeen. Kuwii saas loo dhaafay ayaa laga joogi waayo, kuwa ugu qaylo badnaa ahaa, ayagoo qaxooti oo guryo islaameed degan oo laga waayo. War magaalada si nabadgelyaha ku jooga, idinkaa boocbooc saarane, boocbooc geedka boocbooca lama fulo moogta, waa kula jabaa geedka boocbooca. Marka adoo qaxootiyaha boocbooc saaran ama guri dawladeed degan ama jaamacada degan ama tarbuunka degan inaad hadashid, hadal ma kuu bannaano inaad iska aamusto, tiraahdo: "Alla ilahe, war heelayaan la arka, anaaba dembiilaha guri islaama degane." Kuwii saas ahaaya urta ugu qeedo badnaa, laakiin nasiib darro maantay ku dhacday. Farmaajona qorshihiisu wuxuu ah inuu kuwa saas ah laftirkooda ayuu wuxuu ka shaqaynayey inuu guryo ay leeyihiin oo dawladdu tay u dhisto, dawladdu ay siiso oo ay dejiso, tidhaahdo: "War ka soo baxa dhulkan, dawladda iskale. Inta waa jaamacaddii kuliyaddii Geer waaye, inta waa kuliyaddii caafimaadka, tan waa kuliyaddii shareeca wa qaanuun, inta waa mataqaanaa macadkii kalkaaliyaasha, kan waa isbitaalkii xisbiga, tan waa African Village, tan waxaa waaye Xero Ruush, tan waa barxaddii Tarbuunka, tan waxaa waaye caymiska qaranka, kan waxaa waaye Soomaaliya inaad ka soo guura, guryahaana dawladda idin dhistay, kaaliya dega." Sidaasaa la rabay kuwa qaxootigaha barakacyaasha in meel saas loo dejiyo ayaa horta qorshuu ahaa. Marka Alcadaala marka soo hadlaa dadkiisii matalaayey dhaqaalo ku iibsaday, dhaqaalo ku iibsaday, dhaqaalo ku iibsaday. Waxaan leenahaa marka oon ku soo gebagabayhayaa, war annagu shacabka Soomaaliyeed waa noo siman yihiin, cidna dhaqaalo ma siisanno. Kow, Al-Shabaab iyo wadaad xumayaashana annagu iyo ayagu isku caqiide xataa mana isku caqiide xataa annagu inaan salaadda xataa inaan ku xiranno xataa waa ka soo horjeednaa, oo nimaan naqaano oo kuwaas ah xataa salaadda ku xiran mayno. Halkaas anagu caqiidadana ay tahay, iimaankeena suuban uu yahay. Marka idinkaa u shaqeeya Shabaab, idinkay dowladdiinna ku jiraan, idinkaa ka mida Roobow, Alcadaala, Mahad Salaad, Fiqi, TikTok, kan wasiirka caafimaadka ah, intaba waa Shabaab. Soomaali markhaatiya ka yihiin. Idinkaana qaraxyada keeni jiray Xamar, idinkaana waxaa ku dili jiray. Maanta idinka daba timid. Shacabkii Muqdisho joogna idin ogaadeen, dadkuna ay idin yidhaahdeen uf, sanka idinka qabsadeen. 100% dadka Muqdisho ku nool maanta 100% waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageersan yihiin 100%. Waa sida aan riboodka aan ku helayno. Maanta wuxuu soo qoray, bal maxaa ka quseeya? Yaa ku yidhi Alcadaalow qiimee? Yaa ku yidhi? Wuxuu yidhi dib u doorashadii Farmaajo oo hoos dhac ku yimid, dib u doorashadii Farmaajo hoos dhac ku yimid. Oo adigu maxaa kaa gala haddii hoos u dhacdo iyo haddii kor u kacdo? Maxaa adiga kaa quseeya? Bal waxaa kaa gala adigu, bal sheeg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa ku yidhi koray u kacday oo hoos u dhacday? Sheeg, sheeg, yaa ku yidhi? Maxaas adiga kaa galay? Aniga, annaga iyo idinku ma isku caqiidada moodaa, mas isku diin? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa kuu sheegaa, danihiina qabsada, nima yahow. Dadka Muqdisho ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen xaqiiqda dhabta ah ayay ogaadeen. Dowladdii Nabad iyo Nolol waxay shacabkooda u ahayd ayay ogaadeen, ayay ogaadeen. Shacabka waxay u ahayd ayay ogaadeen. Inaan shacabka u naxariisanaynay, inaan dalkii dhisnay. War 3 sanaad joogtaane maanta, 3 sanaad joogtaane. Xasan Sheekh waa markii labaadee la soo doorto. 4 sano oo hore waa dhammaystay Xasan, haddana 3 sano u joogaa, waa 7 sano. 7 sano Xasan Sheekh wuxuu dhaca maahan, uu boobo maahane. Ilaaha idinku dhaarshee, guri oo dan guud ah oo dowladdu leedahay ama shacabka loogu shaqeeyo ee uu Xasan Sheekh dhisay oo maanta laga dhexlaa ma jirtaa? Inuu wax xado maahane, inuu wax dhaco maahane. Ka soo bilow xaruntii Wakaaladda Filmada Soomaaliyeed ee ku tiilay Xamarweyne, saldhiggii Afridood gadaasheeda ku tiilay, waa meesha hadda uu yahay moolka weyn ee Xasan mataqa u dhista waay. Xilligaasuu dhisay oo xaday, xilligaasuu xaday 2012-kii marka la soo doortay, 2015-ka dhismihii Wakaaladii Filmada Soomaaliyeed uu dudurshay cagtidiga asagaa qaato. Wuxuu ka dhisay mool ayuu ka dhisay. Wuxuu dudushay hay'ad dhan oo jirta oo wakaalad ah, Wakaaladii Filmada Soomaaliyeed oo hoos tagta Wasaaradda Warfaafinta. Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, 4-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaxal buu dalka u reebay. Wuxuu u reebay National Stadium dayactiran, National Theatre dayactiran, National Library dayactiran, National Museum dayactiran. Wuxuu u reebay taalooyinkii dalka. Wuxuu uga tegey waddooyin, waddadii Afgoye, waddadii Balcad. Wuxuu ugu tegey wasaaraddii maaliyadda qayb uu kordhiyey. Wuxuu ugu tegey dugsiyadii dalka qaar la dayactiray, qaarkoodna maanta ardada Soomaaliyeed ay ku bartaan lacag la'aan ku bartaan, macallimiintiina mushaarka loo kordhiyey oo laga dhigay $320 calaa macallinka uu qaato. 69,000 oo ardayna wuxuu bilaabay inay ku dhigtaan lacag la'aan ku dhigtaan iskuulaadka. Farmaaja ugu horreeyey. Bal maanta maxaa laydinka dhaxli? Dhaxalkiinna ma wuxuu noqday inaad qabuurta aad fagataan, qabuurta aad fagataan oo laydinka maaray waayo, oo aad masaakiintii bajaajlayaashii waddada u taagan tihiin, ood canshuur iyo bab aad ku waddaan, ood guryihii la deganaayo guri kastaa oo saddex jeer, afar jeer canshuur laga qaado, oo dadkii masaakiintaha la dhibo? Miyaa dhaxalkiinnu uu yahay? Maxaad soo kordhiseen? Waxaad soo kordhiseen noo sheega. Qol 4 mitir ah, 4 mitir oo kwadraata ah, waa qol 4 mitir oo dhinacaana, 4 mitir oo dhinacaana, oo aad laamiyeri saarteen oo dayactirteen oo laleeyahay dowladdaa dhistay, maanta maysi ma lahayaa maanta? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaas inta soo istaagay dad la hadlayan marka oo waxooda keliya ay yihiin dhac aan boobno, xaggee dan guuda, xaggee la qaataa, xaggee la qaataa? Abaarti dhuundheer dhuuntaa u wada taagan, saas waay kulligood. Waa dayday ayaa intaa xada, aryaa intaa qaata, aryaa xag, aryaa mahas buu jeedaa, aniga ha laygu qoro, aryaa meesha soo fiirso, aryaa xagga soo fiirso. Laa ilaaha, dayday tuuga ah, mooryaantii daydayda aheedoo kale waa saas waay kulligood. Dhuundheer waxaan ugu bixinay sowgacaas maaha, saas dhahaya.
Aryaa intaan qaadana, aryaa intaan yaa haye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaasaa inta meel soo fadhiistaan yay hadlaayaan. War iska aamusa nimayo, war iska aamusa, war iska aamusa. Intaan inagu noolnahay iska aamusa. Markaan runta idiin sheegno, diirato baktiday oo weliba nasabka u ka baxay. Nasabku qofka nasabku waa wax fiican. Soomaaliya bal ogaada, nasabka kaga baxay ee dadka maryahooda furanaya oo guryihii 10 jeer canshuuraya ee qabuurtii canshuuraya, qabuurtii qaatay canshuuraya, lacag ka qaatay, meydkii canshuuraya ayaa hadlaya. Ka warrama, Ilahay ku dhashay. Ma waxaas annaga damac naga galay? Ma dhul dowladeed miyaa damac naga galay? Laba jeeruu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareegto, laba jeeruu soo saaray oo uu leeyahay hantida dalku uu leeyahay waa lama taabtaan. Sharcigaas markuu soo baxayey labada wareegto oo lagu mamnuucay in la qaato hantida maguurtada ah ee uu dalku leeyahay, maalintii koowaad ee warqaddaas wareegtadaas soo baxayey waxay ku soo baxday Caliyaro Caliya ku soo baxday, Caliyaro Cali ayay ku soo baxday, asagoo madaxweynuhu u magacaabay ku-xigeenka duqa magaalada u magacaabay. Ayuu xaafadda Wardhiigley intuu yimid Xamar Bira, jid 40 mitira oo xaafadda Xamar Bira dhex mara oo masaajidka Haadfuul, ciddii taqaanaa taqaanee ku go'a, masaajidka Haadfuul ee Siinay ku go'a, ayuu wuxuu damcay inuu dhisto ninka la leeyahay muxuu ahaa Caliyaro Cali. Anaan runta idiin sheegayo, masaajidka waxaa ku dheggan asna hotel la yidhahdo Hotel Haadfuul aa ku dheganaa, oo masaajidka cidda iskale oo dhistay iyo hotelkuba ay lahaayeen, masaajidkuna laga dhigay waqaf. Hoteelkii hantaan u soo dhex galay anoo Xasaweliya, aan dabaqa labaad u tegey. Askaruu isku wareejiyey eriyadaas, askaruu isku wareejiyey. Wuxuu yidhi intaan dhulkan xadaayo yaan dad arkin. Asaga iyo gabadha xuntaahoo canka gubanna ee guddoomiyaha ee degmada Wardhiigley ilaa hadda ah, labadooday ahaayeen. Waxaa dhacday askari isku wareejiyeen, dad qaxootiyaa meesha degan, dadkii bay bara kiciyeen, dhulkaas inay qaataan rabeen. Dagdagaan iri, waxaa waryaada askarta ooy, aniga hotelkan u socdaa here, hotelkaasa degana. Waa iga wareegeen, hotelkan galay, daaqadda le u furtay. Caliyaroo dhulkii qaxootiga kicinaaya oo cagaf cagafna wada, cagaf cagafna wata ee dadkii masaakiinta qaadayaan, waxaan ka duubay video, ka duubay video yaan ka duubay. Markaan videoga ka duubay yaan waxaan ka turay State Houseka caddayntiio cad, wax kale kuma qorin. Waxaan ku qoray oon videogaas aan ugu dhigay ciiwaan. Markii kaabaha Maxamed Cabdullaahi aan u dira, waxaa idhi: "Kaabo, haddii nabad iyo nolol dhulkan dhacayso berri, Damjadiid maxaan ka sheegi karnaa? Damjadiid maxaan ka sheegi karnaa? Nabad iyo noloshaaba saan wax u dhacayse, ishaada kuu markhaatiya kaabo." Tii ka dhacday waa la ogaa, tii ka dhacday waa la ogaa. Waa kaasaa Caliyare meelaha hehaabaya, ma oga, waa kaas meelaha hehaabaya ee soo uray ee qof rabtaa aysan jirin. Maalintaasuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo saaray wareegtada, weliba uu ku qeexay oo yidhi dhulka suuqa Siinay uu ku qeexay. Weliba markuu ka soo sheekey dhulkii danta gudaha ayuu si gaara wuxuu yidhi dhulka Siinay. Waxaa la dhahayo oo gacmaha laga xiraya Caliyaray ahayd maalintaas. Dad marka dhaqankoodu saas yahay, dabeecaddoodu saas ay tahay, kan ugu fiicanoo is leedahay waa nabad iyo nolol la gadaal ka neefsanaya aad u jeeddaan kulligood. Yaa maanta inay dhahaan Farmaajo waa Shabaab, Farmaajo waa Shabaab. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. War intaan anagu nool nahay, intaan anagu nool nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa idin hadli karina. Annagaa farihiina naqaana, annagaa idinka warqabna, waa isnaqaanaa. Ilma adeertu waa istaqaan, annagaa ilma adeera oo Hawiye isku ah isnaqaana. Cid aad sigi kartiin lama arko. Intii aad dishiinna xisaabteeda waa imaanaysaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa laydin xisaabin, ahay ahay, waa laydin xisaabin, taasaa la ogaado.
Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.